Xiisad aad u adag oo u dhexaysa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkoodu sii dhacaya iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa ka taagan gobolkaas. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay markii khawaarijta Al-Shabaab siyaabo kala duwan ay isugu dhaceen qabaa'ilada dega bariga gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi, iyada oo xiisada koowaad ay kasoo bilaabatay deegaanka Wabxo, halkaas oo dhalinyaro deegaanka ah oo ka carooday fal gacanqaad ah oo mid ka mid a maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab uu u geystay gabar maqaayad ku iibinaysay gudaha Wabxo. Dhalinyarada ka carootay falkaas gacanqaadka ah oo saddex ahaa islamarkaana maqaayadda ku sugnaa ayaa garaacis nafta ku dhaafsiiyey arxaanlaawihii ka tirsanaa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo markaasi kadibna ay khawaarijta dhalinyaradaasi saddexda ah usoo qafaasheen degmada Ceelbuur. Khawaarijtu waxay go'aamiyeen in saddexdan dhalinyaro ahba la toogto, balse taasi waxaa ka biyo diiday odayaasha dhaqanka Ceelbuur oo iyaga oo is-hortaagay inaan dhiigooda la daadin dhalinyaradan reer Wabxo, taasoo keentay inay isku dhacaan horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka degmada Ceelbuur qayb ka mid ah. Dhinaca kale, isla odayaasha dhaqanka Ceelbuur qayb kale oo ka mid ah iyo horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ee Ceelbuur ku sugan ayaa iyaguna ay xiisad xooggan sidoo kale soo kala dhex gashay, taasoo ka dhalatay markii odayaal dhaqameedyo diiday inay bixiyaan lacaga baada oo khawaarijtu ay ku soo rogtay laga soo qafaashay deegaanka Garable oo isla gobolka Galguduud ka tirsan. Falkaasi odayaasha reer Garable lagu soo qafaashay waxaa hogaaminaya oo Ceelbuur ku soo xiray odayaasha dhaqanka horjooge Macalin Salaad Gabayre oo ka soo jeeda isla deegaanka Garable, isagoo markii odayaal ka yimid deegaanka Ceelgaras oo Ceelbuur ugu yimidna uu si cad uga diiday inuu soo daayo odayaashaas adeeradiisa ah ee uu ka soo qafaashay deegaanka Garable ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda si cad uga biyo diiday inay bixiyaan lacagtaasi baadda ah ee ay khawaarijta Al-Shabaab ku soo rogeen odayaasha ugu xiran Ceelbuur, waxayna odayaasha ku hanjabeen inay dili doonaan wiilkooda ka fallaagoobay ee horjoogay Macalin Salaad Gabayre. Tani waxay sii xoojisay khilaafka horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab kala dhexeeya dadka degan bariga gobolka Galguduud, iyadoo xiisadanina ay gaartay meel aad u sarraysa, waayo horjoogayaasha ku jira khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala jeeda labada beel ee deegaankaasi dega ayaanan doonayn in laga horyimaado amaradooda, taasi oo keentay in ay dhexdooda uu isgaadgaad ka bilowdo. Odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbuur ayaanan ahayn odayaashii ugu horreeyey ee ay si toosa isaga horyimaadaan horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab sidaan oo kale hore uga horyimid odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan, iyadoo khilaafkaasina uu xilligaas soo dedejiyey cimrigii joogitaanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.